Shirkeena jiraad maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan afar qodob isdul taago midba markiisa. Kan koowaad waa maqaamka gobolka Banaadir, doorashada inay qodobka labaad inay xilligeedii ku dhacdo ah, iyo hambalyeynta Galmudug tallaabooyinka hadda wax ku oolka ah ee qaaday, iyo cudurkan musiibada ku noqday adduun weynaha inaanu baraarujin yar ka tilmaamo. Intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan dadweynaha sida gaarkaa noola soo xiriira oo mar walbaba ka cabanaya, maxaad wax u qaban weydeen, waad aamusteen. Markaad weydiiso qofka kula soo hadlo oo tirahda, adigu hadda maxaa ku suganta, wuxuu ku leeyahay guri baan ku jirnaayo kama baxno, stay home baan nahay. Haddii anagu laftigayaga hawsha aan qabanayna baraarujinta noocaasa qaybteedaan ku leenahay, xayiraadda cudurkaa adduunka dhan qabsaday ayaan ku xayirannahay. Waxaa noo raacay Ramadaankii oo soo galay. Hawsha goluhu qabanayaana waa shir iyo nabadeyn iyo isku imaasho, ayadiina waxaa xanibay, waxaa idinka ina xanibay. Marka walaalaha waxaan u sheegayaa hawsha diyaar baa loo yahay, laakiin waxyaabaha soo dhacay ee dhacdooyinka ah in lala jaan qaado ayaa wanaagsan. Marka saasaa lagu raalli ahaado. Maanaan shaqo ma aanan ka aamusin, waa la wadaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay baysan u dhacayn, oo ahayd in xaflado waaweyn la iskugu yimaado ma suurtagelayso. Waxaa na xanibay cudurkaa iyo waxyaabaha jira oo kale. Maqaamka gobolka Banaadir caleemasaarkii baanu ka hadalnay ka horna, waa dad badan baa ka hadlay, kadib waa laga hadlayey, lakin wuxuu inaa hadal keliya noqdaan maaha, ficil bay u baahan yihiin. Waxaan qabaa gobolka Banaadir cid hakratayba in la hakraday, haddii dadkiisu is hakraday iyo haddii dadkii mas-uuliyiinta hakradeenba, laakiin hadda way soo jeedaan dadkii, way arkeen. Gobolka Banaadir wuxuu la siman yahay caasimadda marka laga soo in macni tahay meeshii caasimadda Soomaaliya ay tahay, haddana maamul gaara sida maamulada goboleedyadoo kale inuu gaar u yeesho xaq buu u leeyahay. Waa gobolka keliya oo cashuurta laga qaado dowladdu ku socoto, meel kale oo cashuur laga qaada ma jirto. Haddana ayaga ahayd inay ayagu dantooda iyo hawshooda ku fuliyaan. Waxay dowladdu maamul goboleedyada oo dhan inay cashuur ka qaado oo ay howlaheeda ku socodsiiso, laakiin hal gobol keliya inay u xayirnaado in cashuurka laga qaado oo dowladda ku socoto xaq maaha, cadaaladna maaha. Guddoomiye gobol oo ka hadlaya isla markii maalinta usbuuca ku xigta xilka laga qaadaya. Laakiin haddii sharciga nidaamka ah caasimadaha kale leeyihiin maamul goboleedyadu oo golo deegaan oo soo doortay ay jirto, laguma degdegeen, xuquuqda dadkuna ka u hadli lahaa. Marka waxaan leenahay, waan soo jeedinaynaa, waxaa dastuurka ku qoran chapterkiisa qodobkiisa koowaad cutubkiisa sagaalaad in dastuurka maqaamka gobolka Banaadir ay ku qoran tahay oo weliba labada aqal ay go'aan ka gaaraan. Waa labadii aqal, ma kuwa imaan doonaa ma kuwa hadda jooga? Aan ma cadda, wax yar baa ka dhiman labada aqal barnaamijkooda, xilli joogitaankoodii. Marka in dhaqaaq baa dhiman, la dhaqaaqo. Aqoon Soomaaliya aqoonta ugu badan baa gobolka Banaadir joogta, oo haddii laga tago labada aqal ayagu wax soo diyaarsan karaa, ama in la siiyo ogolaansho ah inay soo diyaariyaan, dowladduna ay ka ducayso intay ula yimaadaan, waa kan nidaamka aan rabno in aan maqaamka gobolka Banaadir uu noqdo, dowladduna ay ka ducayso, markaa sharcigii mariso. Laakiin waa la yeelayaa haddii sano walba looga tago, afartii sano looga tago, in loo fadhiyo ma qabo. In dadku xaqooda raadsadaana waa dastuuri oo ay ka hadlaan. Marka aad baan waxaan usoo dhaweynayaa qodobka ah in laisku yimaado oo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas uu ku dhawaaqay in dadka gobolka Banaadir ay taabanayso inay isku yimaadaan aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda, ayadoo wax dhibaalay jirin ay ka hadlaan maqaamka. Aad baan usoo dhaweynayaa. Dowladdana waxaan leeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyadoo xilliguba yar yahay haray, haddana magaca ku yeelato in tallaabo loo qaado maqaamka gobolka Banaadir. Taariikh bay u noqonaysaa dowladda, magac bay u noqonaysaa inay ku darsato doorashooyinka barnaamijkooda intaan la gaarin in tallaabo la qaado, dadka loo ogolaado inay caqligooda iyo maskaxdooda intay mideeyaan, sida dowlad goboleedyada kale xoogga loo saarayo in aydan xoogga loo saaro. Wax weyn baa bedelmi lahaa, nidaamo badan baa isbeddel imaan lahaa, laakiin qodobkaas waxaan dib ugu dhiganayaa isbeddelkaa imaan lahaa marka shirarka aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Banaadir isku yimaadaan ayaan qaabkii iyo sidee laga hadli doonaa, laakiin in lagu dhaqaaqo ayaan soo jeedinaynaa maanta. Aysan hadal noqon. Doorashada ku dhawaaqideedu qof dad walba ka hadlay, tuhum cabsi baa jirta ah ama waktigu dheeraadaa. Yani magaca iyo maamuus baa Soomaalidu ku leedahay in xilliga doorashada la gaaro in madaxweynihii ama dowladdii joogtaay markaas si sharaf leh ay xilka u wareejiso. Waxa cabsida keenay dadku ay u welwelayaan baa jira ee in dowladdu ay cabsidaa dadka ka saarto, sida ay hadda ugu dhawaaqday in ay hawshaa gelayso, in si dardar ah oo dhaba loo geliyo, xilligeedii la dhaafin, oo aysan noqon dowladda hadda jirtaa mid ku as tilmaan u noqota middii waktigeedii dhaafsiisay. Insha Allahu dib doorasho ha usoo galeen, ama waa la dooran ama waa la diidin, laakiin xilliga yaan la dhaafin. Haddii xilligu ku fillayn, dee dastuurka waxa laga bedelo oo ha la kordhiyo sanadihii madaxweynuhu ama dowladdu jiri lahayd, laakiin xilligeeda mar walbaba xilliga ilaa iyo 60kii Cabdullahi Cismaan baa ku bilaabay inuu xilligeedii ku wareejiyo, sidii bayna ku socotay. Marka waxaan rajaynaynaa in sidaa ku socoto oo cabsida iyo walwalka dadku qabo, bulshadu qabto, ay laga saaro. Waxaan aada uga mahad celinayaa isbeddelka ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, isbeddel muuqaal qurxoon leh oo tallaabada uu hadda la qaaday ay intaba diila fafaalo rajo fiican dhalinaya ay ka muuqato. Ayaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin anoo afka golaha hoggaanka Habargidir ku hadlaya inaan usoo jeediyo. Aan amniga isbeddelka lagu sameeyey, golodaagameedka in la sameeyo hadda ku dhaqaaqideeda la bilaabay, madaxweynaha oo ku dhawaaqay, Qoorqoor ay ku dhawaaqay dekedda inuu xoog saarayo haddii Ilaahay yidhaahdo, intaba wax rajo fiican dhalinaya ayay tahay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo bulshada reer Galmudug: dowladdu wax ma qaban karto, shacabkaa wax qabtaa. Marka in la dhiiri geliyo dowlad goboleed curduna oo hadda abuurmay, ila dhaqaalan aan haysan, waxaa laga maarmaanaya in gudaha iyo dibaddaba inta loo istaago, wixii caqli ku tari kara, wixii ku tari karaya aqoon, wixii ku tari karaya dhaqaalo, intuba inay u istaagaan. Waa laga maarmaan in laysgarab qabsado haddaan rabno inaan si dhaqsiya hore u gaarno. Aqoon waayo aragnimo leh ayay soo aragtay Galmudug inay wax qabsan karto. Waddada 260-ka kilomitira oo aan cidina ka kaalmina jeebkooda ayay ku dhisteen, dhowr milyan oo lacaga ayay geliyeen. Deked bay dhisan karaan, kaabayaasha dhaqaalaha o dhan bay qabsan karaan. Biyo sacbadaadaa looga dhargaayay. Dadku in dowladda waxa qabata keliya loo daaya maaha, dadku inay wax qabsan karaan bay arkeen, hasgarab taageen baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo cudurkan dadka aafeeyey ee jira. Sibaa moodaa gobolladeennu inay uga dhaga adeegayaan waanada ay dhakhaatiirta caafimaadku, wasaaradda caafimaadku ay soo jeedinayso. Calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu yidhi: "Awrkaagana dabro, Allana tala saaro." Tii baa naga maqan. Waxaan qabsanay keliya awrkaaga dabro. Dad badan baa nooga dhintay, Weli looma hoggaansana awaamirta wasaaradda caafimaadka. Sidii baa la isku dhex yaacsan yahay, maqaayiduhu u furan yihiin, wax walba la iskugu dhow yahay. Waxaan rabaa inaan bogaadin usoo jeediyo dhab ahaantii dhacdo dhacday maalin dhaweyd oo na soo gaartay magaalada Cadaado, in dad tiro badani ay si lama filaan hal mar u geeriyoodeen. Subaxii baa warku na soo gaaray barqadii, isla galabtii dadka degan ama dadka Cadaado ka soo jeeda ee reer Muqdishoa isla habeenkii waxay diyaariyeen wax alla wixii daawo iyo qalab halkaa la geyn lahaa. Dowladdu waxay ka codsadeen wixii u qaadi lahaa, yani wasaaradda caafimaadka, madaxweyne Galmudug Qoorqoor, wasiirka koowaad Khayre iyo wasaaradda caafimaadka, waxayna waa noo diyaariyaan, noo qaadaya, waxay noo qaadi lahaa noo sheega. Markaad wax la timaadaa wax lagu taraya. Isla subaxii alaabtii waa la geeyey. Taasoo kalea looga baahan yahay deegaan walba iyo goolba ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, haddii cillado noocaasi yimaadaan lama filaan, in loo istaago, loo gurmado, isla markiiba loo dhaqaaqo. Waa dowladnimadu, waa taa. Marka shacabku wax wada qabsado, wixii ka dhiman dowladdu ay dhammaystirto, qaabkaasaa horumar lagu gaaraya. Ayadana waan ugu bogaadinaya qoladaas. Waxaan usoo jeedinayaa shacab weynaha in ay u dhaganuglaadaan awaamirta talooyinka ay wasaaradda caafimaadku siinayso. Nadaafadda ugu horeysa, gacmaha ka dhaqo, ka fogow ninka qufacahaya ama hindhisahaya, ama haddii aad xanuun isku aragto, hargabba hadduu raba ha ahaadee, joog gurigaaga, ku ekow meeshaada, ummadda kale ha halakeyna, dhibaata ha usoo jeedin. Gobolka Banaadir bulshaa degan, bulshada degan baana aayaha Banaadir inay ka hadasho ay tahay. Laakiin waa kuu talinaya, anaana taladii sheeganaya. Taasi waxaa weye xilligeedii waa lasoo dhaafay. 4.5 baa lagu qaybinaya gobolka Banaadir. Dadka degan ee Banaadiriga ahay meel kale matalaad kuma haystaan. Marka in loo taliyo oo 4.5 wax loogu qaybiyo waxay keenaysaa in dowlad goboleedyada kalena wax laga siiyo, ay ku yeeshaan matalaad. Marka waxaa xaqa ah dadka degan inay ka hadlaan, ay ayagu taladooda iyo fikirkooda soo jeediyaan, lagala tashto. In badan baa loo talinayay, cashuurahooda iyo dhaqaalahooda loogu talinayay, kuwii matalahayay loogu talinayay. Marka xilligii waxaan filaya dadku waa baraaruga, hadda waa soo jeedaa. Shirarka hadda ugaasku ku baaqaya laiskugu imaanayo ayayna mid dhabtahay ka imaan doonta haddii Ilaah yidhahdo.